Dugsiga Horseed College ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa dugsiga Horseed College ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani loo qabtay ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadani ardayda qalin jabinaysay loo qabtina ay ahayd mid meeqaamkeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, madax dhaqameed iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland iyo marti sharaf kale iyo qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda ka qalin jabinaysay dugsigani Horseed College ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeyn munaasabadani loo qabtay ardaydani ka qalin jabinaysay Horseed College ka hadlay maamulaha dugsigaasi Muxyidiin Xasan Cali, kana warbixiyey marxaladihii uu dugsigani soo maray iyo sidoo kale tirada ka qalin jabinaysa ee xafladani loo qabtay.
Ardaydan qalin jabinaysa ee maanta dhammaysatay dufcaddii lixaad ee dugsiga Horseed oo aqoon kala duwan dhammaysatay oo tiradoodu ay dhan tahay 435 arday oo ka qalin jabiyey Carabiga, xisaabta, kombyuutarka ama IT-ga iyo qaybaha kala duwan ee English oo ay ka mid yihiin. Dugsiga Horseed wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo, ka qayb qaato horumarka aqooneed ee bulshadiisa. Qofku waxa uu aqoontiisa ku anfacaa marka koowaad naftiisa, marka labaadna ehelkiisa iyo waalidkii iyo bulshadiisa. Haddaad adigu dalkaaga iyo dadkaaga wax ka dhigto, adiguna magac iyo maamuus baad yeelanaysaa, ajarkuna markaad dhimato uu kuu soconaya.
Geestoodana waxaa hadallo hambalyo iyo dardaaran isugu jira ardaydani qalin jabinaysa u jeediyey Suldaan Mawliid Xasan Sabayste iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Buuni, maamul ku-xigeenka dugsiga Horseed College Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo xubno kale oo ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadani ay ardaydu ku qalin jabinayeen.
Aniga maanta waxay tahay qiimo badan iyo waxay macno badan bay samaynaysaa. Maanta waxaad tihiin ubaxii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland baa qayb ka tihiin. Berrina insha Allah waxaa noqon doontaa mas-uuliyiinta qaranka, cidda bedeli doontaanba ayaa insha Allah noqon doontaa. Waa idin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horeysa waxaan ku tahniyadaynaynaa dugsiga Horseed, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo intii soo aasaastay. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay xisbi ahaan. Mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Dugsiga Horseed waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inuu noqdo dugsi Somaliland oo dhan ka furan, college ka furan oo Somaliland oo dhan ay harsato midhihiisoo dhan. Hambalyo, hambalyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ummaddii ilbaxa, waa ummaddii horumarka. Inaan markaa dhalinyarteena dhammaanteed
Ku dayayna waa rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulkeena Ilahi wuxuu waxa weeya waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn baad ku sugan tahay baa Ilahi.
Waxaa iyaguna dhinacooda xafladani ku soo bandhigay qaar ka mida ardayda ka qalin jabinaysay xafladani waxyaabihii ay ka barteen intii ay dhiganayeen dugsiga Horseed College, iyagoo qaab sugaanaysan u soo bandhigay.
Dharaaraha ma maansoon, dhacdii gabayna maan curin, mana dhaabadayn.
Himiladaada gelisaba aqoon baa hagayso kuu hiilin doontee Horseed iyo.
Waxaynu waxay ka eegi doonaa kombyuutarka. Su-aasha ugu horeysa inuu isweydiinaynaa waxay tahay.
Waxaa ugu dambayna shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga Horseed College ee magaalada Hargeysa. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.